Subaxdii Oktoobar ay ahayd 21, 1977-kii, waxaa lagu waabariistay farax iyo ididiilo cusub sannad guuradii siddeedaad ee ka soo wareegtay kacaankii Oktoobar 21-kii Oktoobar 1969-kii. Xoghayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaalidu, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, wuxuu kala qayb galay dadweynihii Soomaaliyeed fantasiyaha maalintaasi u dhacayay. Waxaa halkaasi madaxweynaha ku yaacay oo ku soo dhoweeyey hablo ka mid ah ubaxa kacaanka Soomaalida.
Waxaa u diyaara 35,321 ka kala tirsan ururka haweenka.
Waxaana fantasiyaha lagu bilaabay subaxdaasi ciyaar la yaab leh oo ubaxa kacaanka ay dadweynaha ku soo dhoweeyeen oo ay ku madadaaliyeen. Lama kala garto ilmaha iyo ubaxa ay kolba kor u qaadayaan oo geesta ay u qaadaanba ay leedahay macno gooniya. Qayb kale oo ka tirsan ubaxa ayaa iyaguna fagaarahaasi subaxdaa wacdara ka dhigay, waxaana ay masilayeen geesiyada ka tirsan jabhadda xoraynta galbeedka Soomaalida ee gumaysiga Amxaaradu uu cagta hoosgeliyey siniin iyo siniin, iyaga oo muujinaya dhirbaaxooyinka geesiyada jabhaddu ay u geysteen ciidamo kusheegga xukuumadda dadqalka Mingistu, ayaa halkaasi waxa ay kor u qaadeen calankii jabhadda. Xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaalida, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu salaan ka guddoomay boqolaal iyo boqolaal masilaya oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, waxaana horseed u ahaa xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaalida. Ururka haweenka Soomaaliyeed qayb libaax ayay ka qaateen dhismaha iyo daryeelka midnimada kacaanka. Haweenku weligoodba waa kuwii naftooda u huri jiray gobonnimo doonka, waa kuwii murriyadahooga iyo dahabkooda u soo gaday xorriyaddii halgankii loo galay. Iminkana haweenka Soomaaliyeed taageero xoog leh iyo gacan weyn ayay siiyaan jabhadda u horseeda gobonnimada xoraynta galbeedka Soomaalida. 14-ka degmo ee ka tirsan magaalada Muqdisho xaafadahooga ayaa iyaguna subaxdaasi ka soo qayb galay bandhiggaasi la yaab kale ee lagu xusayey sannad guuraadii siddeedaad ee ka soo wareegtay Oktoobar 21-keedii 1969-kii, iyaga oo warmasita iyo dharkii Soomaalidu ay hiddaha iyo dhaqanka u lahayd, haween iyo ragna isugu jira, ayaa halkaasi waxa ay ku mareen shirib la yaab leh, iyagoo xaafad waliba ay muujinayso sida ay ugu dadaasho horumarinta magaalada. Damaashaadkaasi weyn ee lagu xusayey sanadguurada siddeedaad ee kacaanka Oktoobar waxaa iyaguna qaybtooda ka qaatay reer guuraaga Soomaaliyeed, iyagoo sita dharkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu u lahayd, warmahoodii, gaashaamadoodii, ileen ciyaar laguma haystee, ayaa halkaas iyaguna shirib ku soo mareen.
Caqliga wanaagsani waxa uu la socdaa jidhka caafimaadka qaba. Ciyaaruhuna waxaa jidhka ay u kobciyaan sida dhirtuba ugu baxdo biyaha. Dhallinyarada Soomaalidu waxa ay aad ugu wanaagsan yihiin ciyaaraha jaad kasta ha noqdo. Haween, gabdho iyo wiilalba looma kala hadho ciyaarahaasi. Maantana dhallinyarada Soomaalidu waxa ay ka qayb galaan tartanada caalamiga, ha noqoto kubadda cagta, ta kolayga ama kuwa kale ee orodka iyo boodadaba. Halkaasi waxaa socod ku soo maray tiimamka kala jaadjaadka ah ee magaalada Muqdisho, iyaga oo muujinaya sida ay diyaar ugu yihiin xagga ciyaaraha ee mar walba ay lugta ugu taagan yihiin. Ciidankaasi waxa uu ka tirsan yahay dhallinyarada Bisha Cas ee gargaarka degdega oo fidisa dadweynaha marka dhibaato ay soo fool yeelato degdeg. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee kacaanka ahi waxa ay iftiinka iyo siraadkaba u sidaan xoogagga bulshada oo dhan. Abaabulka dadweynahana qayb weyn oo la yaab leh ayaa ay dhallinyaradu ka qaataan. Dhallinyarada Soomaalidu waa kuwii miyi iyo magaalaba u baxay si iftiinka aqoonta ay u gaadhsiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed, iyaga oo baaqii Jaalle Siyaad xusaya ayaa waxa ay ololo ku qaadeen sida loo tirayo aqoon darrada. Ololihii reer miyiguna waxa uu ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dunidan ka hirgalay xagga tacliinta iyo waxbarashada. Taariikhda bulshadu waxa ay mara ka tahay in goob kasta oo ay isku hirdiyaan xoogagga gobonnimo doonka iyo gumaysatadu in libintu weligeedba ay la hoydaan dadka la cadaadiyo ee xuquuqdooda iyo qarannimadooda u halgamaya, inkasta oo xoogga gumaysigu uu laxaad weyn yahay. Geesiyada jabhadduna waxa ay iminka xoreeyeen inta badan dhulkii gumaysigu uu muddada badan haystay, dhulkii Amxaaradu ay dadka Soomaaliyeed ku cadaadin jirtay. Waxa ay dhabarka ka jebiyeen ciidamada huwanta ah ee calanka ay u sidaan ciidamada Ruushka, Kuubaanka iyo kuwa kale ee ay cagaha ku xaadhaan. Waxaa hubaal ah guushu mar walba inay raacayso geesiyadaasi. Ummadda Soomaalidu yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, calanka ayay kor u qaadeen. Walaalahooda u dagaalamaya xornimada ee doonaya inay xoreeyaan galbeedka Soomaalidana garab, hiil iyo hoo iyo taageero jaad walba way siiyaan. Dhallinyaradaasi waxa ay muujinayaan in marka loo baahdo goobta laga doonayo ay diyaar u yihiin deg deg inay u tagaan oo gumaysiga ay baabi'iyaan. Shaqaalaha Soomaaliyeed waa lafdhabarta dalku ku dhisan yahay. Waa muruqa soo saara waxaa bulshada Soomaalidu ay munaafacaadsato ee ay ku nooshahay. Waa daljirka feejigan ee sutida u haya cadowga doonaya inuu misxaabiyo dadaalka iyo midhaha kacaanka Soomaaliyeed. Kacaankuna waxa uu ku ballanqaaday in shaqaalaha Soomaalidu aanu ka hoosayn shaqaalaha dunida, in shaqaalaha Soomaalida siyaasaddiisa, garaadkiisa iyo dhaqaalihiisaba kor loo qaado. Shaqaalaha Soomaaliyeed maanta wuxuu marayaa heer lagu faani karo, heer uu og yahay dalkiisu waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu ka doonayo. Ahamiyad gaara ayaa xukuumadda kacaanku waxa ay saartay mashaariicda degdegsiiyada ah, iyada oo beeraleyda saboolka ah la taageerayo si dalka Soomaalidu uu isaga filaado xagga cunnada. Ciidamada guulwadayaashu waa xoogagga ilaaliya midhaha kacaanka ee isha ku haya cadowga una adeega danta dadweynaha Soomaaliyeed. Waa xoogagga iyagu naftooda u huray inay ugu horreeyaan oo ay isku beegaan kaalinta ugu adag ee ugu daran. Waxa weeye ciidamada mar walba soo jeeda ee ummadda Soomaaliyeed ay ku hurudo. Cadowga dibadda iyo ka gudahaba waa nimanka had iyo gooraale u feejigan ee qalabka u sida. Waa niman la tababaray oo marka loo baahdo meesha la doono la geyn karo.
Bilaysku waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha xasiloonaanta dalku ay ku dhisan tahay. Qaybaha ay ka mid yihiin daraawiishtuna waxa weeye nimanka iyagu soodimaha ilaaliya dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. Ciidamada birmadka bilayska oo sitaa dareyskii iyaguna ay lagu garan jiray ee ay diyaarka ugu ahaayeen mar walba hawsha iyo xilka soo food saara. Gacanka Soomaaliyeed waxa uu daryeelay maatadii iyo carruurtii suuqyada daadsanayd ee dacdarrada iyo darxumadu suuqyada ay ugu diri jirtay. Xarunta dhallinyarada kacaanka ee Lafoole waxaa maanta lagu carbiyaa ubaxa dalka u kacaya oo qaybtooda berrito ka qaadanaya xilka dhismaha bulshada iyo dalka Soomaaliyeed. Dhallinyarada machadka tababarka ee Xalane ee iyagu u darban difaaca dalka. Dhallinyarada Xalane waxa weeye qaar loogu talagalay in ay difaaca dalka marka loo baahdo iyo meesha laga doono markaaba isku qaadaan. Waa dhallinyaro u jajabsan tababarka milatariga. Waa niman meesha lagu aadiyo si geesinimo ah uga soo baxaya. Dhallinyarada Soomaalidu waxa ay naftooda dhammaantoodba u hureen difaaca dalkooda iyo horumarka danaha Soomaaliyeed. Xalane maaha meel hablaha lagu liido. Hablaha iyo wiilashuba way siman yihiin oo orod haddii ay noqoto, liishaan haddii ay noqoto, wax walba way ka siman yihiin. Ciidamada badda ee ilaaliya xeebaha dhaadheer ee quruxda badan leh ee dalka Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaa weeyi xoogga ilaaliya qarannimada dalka. Waa rag la miidhay oo habeen iyo dharaar u heegana difaaca dalka Soomaalida. Waa bir finiin ka hadhay oo aanay waxba mari karin. Haraad iyo gaajo ma yaqaanaan, daal iyo jiljileecna ka fogeen. Ciidamada soo majeystayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed haddaba hoog waxa leh cadowgu haddii uu isku dayo inuu ku soo gardaroodo dalka Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah in ay ciidamadaasi cagta marinayaan marka uu cadowgu damco inuu far soo saaro qarannimada Soomaaliyeed. Ciidamadaasi waxa weeye niman iyagu loogu tababaray inay cadowga dhirbaaxa ku dhiftaan oo dhabarka ay ka jabiyaan marka cadowgu caqlixumadiisu ay siiso inuu ka soo daafureego dhulka Soomaalida. Ayaantaasi Oktoobar ay ahayd 21, sanadkuna uu ahaa 1977kii, looma kala hadhin dabaaldegga weyn ee lagu xusayey sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay kacaankii Oktoobar. Ciidamada qalabka sidaana waxa halkaasi ay ku soo bandhigeen hubka casriga ah ee la yaab kale. Hubkaasi casriga ah ee subaxdaasi la soo bandhigay waa mid cabsi gelinaya cadowga, ididiilo iyo geesinimona gelinaya dadweynaha Soomaaliyeed oo ku seexanaya niyadda u fadhida. Libaaxyada xoogga dalkuna waxa ay goortaasi iyagu u jajabsan yihiin sida ay u isticmaalayaan hubkaasi oo uu ka mid yahay madaafiicda culculus ee meesha fog wax ka toogata oo meesha ay ku dhacaan holoc iyo dab mooye aan nafla ku hadhayn.
Caadiya oo meesha maraysa hamoodine, waxa ay sidaan sawaariikh la yaab leh oo boqol boqol u dhaca oo barta roobka kaga dhigaya cadowga meesha uu ku dhuumanayo marka lagu rido. Gurguuratooyinka dulmara dhufays kasta oo cadowgu uu ku dhinto. Fagaarahaasi hubka lagu soo bandhigay waxaa iyaguna dul marayey oo dabaaldegga dhinacooda ka qaadanayay ciidamada dayuuradaha ee dalka Soomaalida. Taariikhda ha gashe maalintaasi Oktoobar ay ahayd 21-ka ee loo dabaaldegayey sanad guuraadii siddeedaad ee ka soo wareegtay maalintii kacaanku uu dhashay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee waxay ku waabariisatay oo ay ku farxaysay riryaaq iyo raynrayn. Waxaa la isugu tegey garoonka weyn ee la yidhaaho Banaadir ee ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhallinyarada Soomaalidu ay ku tartamayeen. Nacas baa ka hadhee maalintaa ninkii orod yaqaanay, ninkii booti yaqaanay looma kala hadhin. Bootinta dheer oo dhallinyaradu ay ku tartamayeen. Habluhu waxa ay ka qayb galeen tartanka orodka xawda. Jaalle Xuseen Kulmiye ayaa ka mid ahaa madaxdii sharafta lahayd ee halkaasi daawanaysay dhallinyaradu ciyaaraha ay soo bandhigeen. Dabeete waxaa lagu nastay oo halkaasi lagu daawaday ciyaar kubadeed oo dhex martay laba kooxood oo ka tirsan kooxaha kala jaadka ah ee magaalada Muqdisho. Ciyaartaasi kubadda ah ee lagu tartamay magaalada Muqdisho labada kooxood ay isaga yimaadeen waxa weeye mid uun muujinaysa sida dhallinyarada Soomaalida ee kubadda ciyaarta ay ugu horumareen xarfadda iyo xeeladaha iyo tabaha kubadda lugta, taasi oo ay ku muujiyeen meelo fara badan oo dibadda ah oo ay isaga hor yimaadeen kooxa shisheeye ah oo ciyaarta kubadda ay isku hurdiyeen. Habeenkaasina waxaa la isugu yimid guriga murtida iyo madadaalada, halkaasi oo xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaalidu Jaale Siyaad uu ka soo qayb galay oo dadka Soomaaliyeed ee halkaa yimid uu la daawaday riwaayad iyo madadaalo la yaab leh oo ay soo bandhigeen hooballada Waaberi. Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu daryeelaa sidii hooballadu ay ugu madax bannaanaan lahaayeen dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida mar walba in la daryeelo. Kacaanka ummadda Soomaaliduna waxa weeye ka gacanta ugu horraysa siiya in ummadda Soomaalidu ay noqoto mid dhaqankeeda had iyo jeer ku faanta oo dhaqan shisheeye aan sidaasi u sii tiigaalin. Ciyaartii iyo riwaayaddii iyo madadaaladii halkaasi lagu soo bandhigay markii la soo gebagabeeyey ee ay dhammaatay ayaa waxaa halkaasi sacab iyo farxad ku bogaadiyey Jaale Siyaad iyo martidii sharafta lahayd Ee halkaasi ku daawatay hoobaladu riwaayadda ay soo bandhigeen. Jaalle Siyaad dabeeto wuxuu u jeediyey hooballadii khudbad gaaban oo mahadnaqa, isaga oo ku dhiirigelinaya oo ku tirtirsiinaya dhallinyarada hooballada Soomaalidu inay tallaabada halkaasi ka sii wadaan, inay kor sii qaadaan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ha noolaato buu yidhi Soomaalidu, ha noolaato midnimada Soomaalidu, ha dhaco buu yidhi gumaysigu iyo kuwa iyaga.